Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goor sheegtada SBC na iminka waxay dul habaysaa haddii ay nooga barateen inaan idiin soo marsiino hawada warar wixii caalamka daabiisa naga soo gaaray. Qodobada waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo ciidamada ugu digay inaysan ku dhex milmin siyaasadda dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Aqoon-yahanada Puntland oo dood adag ka yeeshay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca wararka SBC. Daawadayaal, u diyaar garoow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kaga digay ciidamada inay ku dhex milmaan siyaasadda dalka. Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka caasimadda, islamarkaana uu shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ay ku kulmeen qeybaha kala duwan hay-adaha booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa ay markaasi kaga hadleen xoojinta ammaanka caasimadda. Shirka marka uu soo idlaadayna, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ciidanka qeybihiisa kala duwan, waa saraakiisha, uu kala hadlay islamarkaana kaga digay inaysan ku dhex milmin siyaasadda dalka.
In ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aada hogaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jenaraal Bariisi sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraaya iyo wiilka bajaajlaheed ee muxuaha mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkan nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas-uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladdan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaannu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaannu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaannu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa qodobkaas oo dhamaystiran SBC Baydhabo uga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay. Shirkan oo loogu hadlayay dhowr warbixin oo ay ka mid yihiin.
Amniga, abaaraha ka jira dalka iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana warbixino laga dhagaystay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale halkaa lagu ansixiyey sharciga biyaha oo ay soo gudbisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana markii uu kulanka uu soo cidlaaday warbaahinta u akhriyey waxyaabihii loogu hadlay kulanka maanta oo golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhdeeta 30 bili 12aad 2021da mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylinku hadalay dhowr arrimood oo anka horeeyay amniga iyo sharciga biyo oo mayleeraayso diyaaraday wasaaradda biyaha iyo tamarta. Anka horeyntii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed yaa maybaa ku warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, isugo nin sheegay intii amniga Koonfur Galbeed isbuuca hadda laha dhaafay eed an wanaagsanaay, wal oo mayleerays dhibaato an dhiina, wal borbalema an jarna, inkastoo nimanka nabadiidka ahay dhaqdhaqaagsho lala socdo ee magaalada banaanshe daafasha iyo mayleeraysu wareegdaayaan, marba meel an gadoomahayaan lala socdo ee laku warhaay. Marka hay'ado amniga dhammaantiyo iyo ciidamada qalabka sida dhammaantiyo intiyo mayleeraayus magaalada ku warqabaano oo banaanshana si magaalada amni shilin suga banaanshana iyo rogano oo dhaqdhaqaaga nimankaas ciidan la socdaan iyo wasiirka amniga ninku warbixiyey. Marka amnigaas guud ahaan mayba linku wada hadalay intii mas'uuliyad wadareed eta wasiirada dhammaantiyo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo iskula wada shaqeeyaan amniga, lankastiya ka jiifadee, lankastiya ka kaxee. Marka intii hay'ado amniga lala shaqeeye, ciidamada lala shaqeeye, booliiska lala shaqeeye iyo mayleeraayus lahjeedii. Marka lankastaba mas'uuliyaddaas iyo saaranta qaybtiisa ku eedanyi intiisu kaalintiisa ku qaadada. Amniga unina anface, horumarkaanoo ka jar, dantaanoo ka jarta, dadnimadaanoo ka jarta intii amniga lagu shaqeey. Marka lankastaba amniga galanta ka qobsadoy, amniga una haysana ilaalsanoy. Qodobka lamaad may baa linku hadalay sharciga biyo oo ha diyaaradii hanin diyaaradii wasaaradda tamarta iyo biyaha. Qodobkaas yaa laku doodii, dood dheer ku bacda qodobkii wasiirada mayba ansixiyeena sharciga oo biyo oo hanin diyaaradii wasaaradda tamarta iyo biyaha. Qodobkaasoo madaxweynahana hajeedii intii amarna ka biyi inti mayleeraayus biyoga sharciga liindejiye geeka la ansixiye inti mayleeraa shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan xuquuqda shacabka yaa laku hadalay. Madaxweynaha talaha jeedi oo amarna ka biyi inti shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan haddii sharcigan la ansixiye iyo haddii oo mayleeraayus viri la waayana meele inka hooseyta, qiimaha inka hooseyta intii oo shacabka Koonfur Galbeed iyo helan yaa madaxweynaha amarka b. Saas daraadiya marka sharcigii yaa wasaaradda tamarta iyo biyo iyo hajeedidii lekoyti liin ansixi geeka guud ahaan golo wasiirada 28 wasiir roogan geeka xaadireen iyo wasiir ku-xigeenadu dhammaantiyo ansixiyeen sharcigaas oo la dejiyey biyo liin dejiyey. Marka ciidanka mahadsanyiin wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, ciidanka mahadsanyiin sharcigaas oo muddo lah diyaariyaayay, lah ku shaqeeyay, oo usiinu ku codsaday golo wasiirada intii sharcigaas walbadan ku kihirinyi oo shaqayo qobada lahaayeen, mashaariic badanna ka kihirinyi, intii lin ansixi USA wasiiro usu saaxiibadiisa ku codsaday, waana la ansixi sharcigaas. Sharcigaas oo lankastana dantiis inka jarto oo wasaaradda shileedii aan khusayne dadka dhammaantiyo shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeed dhammaantiyo sharcigaas anfacaw iyo wasiirka codsadii, waana waa la ansixiyey. Shirka gabagabadii iyo gunaanadkii madaxweynaha ayaa gabagabaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba shirka ha ka gabagabaayey intii golo wasiirada dhammaantiyo iyo dowladda Koonfur Galbeed doorashadii hor unwadda doorasho hufnaagna dalka ku dhiida inta mayleeraayus ee doorashadaas doorasho cadaalada iyo nagato horleynsii socda. Marka horeba dowladda Koonfur Galbeed iyo doorashada bilowti, haddana iyo markasta ka teeganta intii doorashada horan sii socota. Madaxweynaha may kaleedo golaha wasiirada iyo dhammaantiyo an dardaaramay dadka intiyo anka mashquulna siyaasadda, iska qabsiga siyaasadda dalka guud ahaan ku jarta, madaxda dadkan dalkanka sarayta iska haysadaan intiyo anka mashquulna. Marka mayba ka gabagabaayey Doorashadaas sidii liin dardar geli lahay, beesha caalamkana garab surmi lahayn taageeradii oo marka horeba taageerayeen Koonfur Galbeed intii horan sii socotay iyo madaxweynaha golaha wasiirada anka baaqi iyadana mahadsanyi. Shirka intaas iya ka saabsanaay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Khamiis walba waxaa kulan yeesha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kulamadaas oo loogu hadlo waxyaabihii isbuucaas soo kordhay iyo sidii lagu horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Wariyaha iyaga Warsame Siciid Laacdheere haynoo dhammaystiro.
Horta waxna waa waxaynu jecelnahay, waxna waxaynu awoodeyna. Waynu jecelnahay 100% maayan, 200% inaynu kordhino.
Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse.
Runtii halka waxaa saaka noogu yimi wasaaraddii maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa un iyo niqaashkeedii un baanu ka wada hadlaynay, iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda. Taa un baanu insha Allah isugu nimi. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Geestiisaasna waxaa halkani ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka waxbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, isagoona halkaasi ka jawaabay su'aale ay warbaahintii shirkan jaraa'id ku sugnaa halkaasi ku weydiiyeen.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddada ahayd maanta. Ka bacdina dee waxa lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1:30. Taas waxay runtii muujinaysaa si ay uga soo baaraandigeen ay usoo derseen miisaaniyadda. Waanu waadixinay wixii su-aale ayna weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaad isku fahmi weydeen ma jirta?
Maya, waxba iskumana fahmi waaye. Horta waxna waa waxaynu jecelnahay, waxna waxaynu awoodeyna. Waynu jecelnahay 100% maayan, 200% inaynu kordhino. Keliya waxaan inoo saamaxaynin haynteena, aan inoo saamaxaynin 20%-ku way yaryihiin. Marka xaggaa dhinacaad ka eegto, dhinacna way ka badan yihiinoo waa 10 milyan. Marka duruufta inoo saamixi weyday, waan jecelnahay inaynu kordhino insha Allah. Waxaa jira runtii magaalooyin badan iyo deegaamo badan oo oomana ah oo biyo lahayn, una baahan in biyo loo sameeyo. Ceerigaabo waa ka mid. Sanadkan biyuhu waaba inoo priority. Waxaa jira miisaan loogu talagalay ku magacaaban biyaha, horumarinta biyaha gobollada. Ceerigaabo way ku jirtaa, amba Sanaag way ku jiraa gobollada biyaha laga samayn doono. Marka wuxuunbay dee kala mid tuun magaalooyinka kale iyo gobollada kale ee biyaha la ee oomana ahaa, laakiin la qorsheeyey in biyo loo sameeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ugaas Cabdixay Ismaaciil Cabdiraxmaan ayaa lagu caleemo saaray magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Xafladan oo lagu caleema saarayay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si mug iyo miisaanle loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoono, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, dhalinyaro, haween iyo martisharaf aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto.
Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonnadii beesha soo dooratay ugaaska, iyagoona codsaday in lala qaato.
Maadaama beesha Ibraahim Cumar ay soo dooratay ugaaska, waxaan dadkiinaan sharafta leh ka codsanaynaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, madax iyo isimaba, inaad nala qaadataan ood nala doorataan Ugaas Cabdulxayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku bogaadinayaa oon Ilaahayna idinka baryayaa in Ilaahay idin sharaf iyo cizi iyo wanaag idin siiyo.
Waxaan doorannay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Afguriye markii la Soomaalidu way wada taqaanaa waan malaynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa Soomaali weynta meesha fadhida, ama ha weynaato ama mas-uul ha ahaato ama ha yaraato, inay arrintaa nala qaataan si aan u doorannay ugaaska, inay noola doortaan, noola qaataan.
Qaar ka mid a isimadii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey ugaaska cusub ee la caleemo saaray.
Ugaas nimaan maanta kuu doorannay, ku soo biir ugaasyada, maasha Allah, waa kugu mahadinaynaa, si wanaagsan baanu kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowow.
Markii Ibraahim Cumar muddo ku maqnaayeen, waxay noo keeneen Ugaas Cabdixayi. Hadday noo keeneen beesha Ibraahim Cumarna, annagoo Cumar Axmedna waa la qaadanay.
Marka isimka mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay isim ku soo dhowow, isimada Mudug ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow, Soomaali ku soo dhowow, Islaamka ku soo dhowow, ehelkaaga ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, isimada iyo dhaqanka ku soo dhowow.
Kula shaqaynaynaa, si dhow baanu kuula shaqaynaynaa, si ehelnimaan kuula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay ugaasnimadaada inaad ku soo biirtay isimada.
Waa idinla doorannay walaalayaal, anigoo ku hadlahaya magacayga isinnimo iyo kan isimada iyo kan beesha aan ka soo jeedo, sidaad nooga codsateen baanu walaalayaal idinla qaadanay.
Laakiin adiga waxaan kugu soo dhowaynaynaa si diiran, shiikhii caanka ahaa ee waddankan caanka ka ahaa ba awowgaay ahaa. Waxaannu kugu dardaarmaynaa cadaalad.
Ugaaska waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Maan Afguriye, waxaan ku leenahay ugaas, haddaan nahay beesha haweenka, waa ku doorannay, raalli baan kaa nahay, waa kugu faraxsannahay, waana kula shaqaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyana goobta ka hadlay mas-uuliyiintii maamulka Puntland iyo Galmudug ka socday oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Ugaas ka mida isimada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ka maamul ahaan. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku asturo xilkaas loo cimaamaday. Beeshii soo xushayna waxaan leenahay xulasho fiican baad samayseen.
Ugaas, soo dhowow, kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn.
Dhaqankii waa soo dhoweeyeen, annaguna waa soo dhoweynay, waana aqbalay kaalinta nooga aadan caleemasaarkiisa iyo dhaqangalkiisana waa qabanaynaa, waana aqbalay si 100%.
Anuu ku hadlaya magaca dowladda Galmudug iyo dowladda Puntlandba, sababta waxa weeyaan anaa wasiir ka jooga, hadday dee maamuladii ayagu ismateleen, anugu inaan golayaasha wasiirada matalo waxa weeye wax wanaagsan weeye. Nasiib baad leedahay. Run ahaantii waxaana ku rajaynaynaa sida dee aan uga soo qayb galnay matalaadaada inaad hadda ka bacdi noqoto wada matale Soomaali oo dhan oo wasii wada matale Gaalkacyo.
Ugu dambeyntii Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii munaasabadda soo xaadirtay.
Waxaan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, anoo idin jamcinaya oo aan idinkala qaadqaadayn. Saasay ku fiican tahay oo ku habboon tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan qaarkiin dhaafo. Marka dhammaantiinba waad mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka aad samayseen, intiina ka timid meel fog iyo intiina ka timid meel dhow, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah Dowladda Maraykanka ayaa dowladaha Kenya iyo Itoobiya kala hadlaysa xaaladda Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa inoo dhamaystiraya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka walaacsan xaaladaha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa khadka taleefonka la tiigsaday madaxweynaha dalka Kenya Mr Uhuru Kenyatta, waxaana ay si qoto dheer iskula jeexjeexeen xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Maraykanka ayaa waxa uu kala hadlay dowladda dalka Kenya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada qaraar ee ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo galay sanadkii labaad. Antony Blinken ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan dadaalada ay sameynayaan madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo iyo Midowda Afrika, kuwaasi oo ku howlan sidii loo damin lahaa xaaladahan adag ee ka jira dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada daba dheeraaday ee laga baqayo inay isku bedelaan dagaalo sokeeye. Mr Blinken ayaa sidoo kale dowladda Kenya ku ammaanay doorka ay ku leedahay in dalalka Bariga Afrika ay noqdaan dhul nabada. Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa intii uu khadka taleefanka kula hadlayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu soo hadal qaaday ismariwaaga ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ismariwaaga oo ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray digreeto uu ku sheegayay in uu xilkii ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Roble, taasi oo ay ka dhalatay muran iyo dood xoog leh oo saameysay dhammaan laamihii dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay arrintaasi, iyadoo haatan loo diyaar garoobayo doorashooyin ka dhaca Soomaaliya. Waxaana Antony Blinken uu ku booriyey wadamada gobolka in ay sameeyaan wax kasta oo looga gudbi karo in ay sii socdaan colaadaha iyo ismarwaanyada siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Antony Blinken ayaa soo booqday sanadkan bartamihiisii dalkani Kenya, isagoo markaasi kala hadlayay dowladda dalkani Kenya xaaladaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya jamhadda TPLF iyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Aqoon-yahanada Puntland ayaa dood ka yeeshay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta soo socoto qalinka u qaatay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa diiradda lagu saarayey xal u helidda xiisadii dagaal ee dhowaan ka dhacday magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Kulankan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano ka socday jaamacadaha ku yaala Puntland, iskuullada waxbarashada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga, ayaa ahaa mid si weyn la iskugu weedaarsaday ahamiyadda waxbarashadu ay u leedahay horumarka iyo nabadda.
Madashaani waa madal furan oo aan rabno aragtideeda iyo waxa la yidhaahdaa ay afkaarteeda inaan wadaagno. Ma jiro wax horey loo soo diyaariyey oo la rabo waxa weeye in dadka loo yeeriyo, laakiin waa madal furan oo aqoon-yahanka qaar ka mid ee reer Puntland ee Boosaaso ku sugan la rabo inay wax iska weydiiyaan, iyada oo jaaha la saarayo ama la saarayo wax la yidhaahdo laga doodayo arrimo la xiriira sidee bay aqoon-yahanku qayb uga noqon karaan ama taladooda iyo aragtidoodu ay u gaarsiin karaan miisaska wadahadalka ee go'aamada dowladdu ay yaalliin.
Arrinta maalmaha dhacday oo ka dhacday Boosaaso, runtii markaa usoo daadego, waxay ahayd runtii arrin aada u nasiib darro ah. Horta waxay ahayd arrin Ilaahay noo qoray oo tii Alla timi, tii Alla lama baajin karin. Wax kastoo dhaca waxaa su-aal la isweydiiyaa: haddii saas la yeeli lahaa iyo haddii saa la samayn lahaa iyo haddii saa madaxweynaha yeeli lahaa, haddii muxuu ahaa ciidamada saas yeeli lahaayeen baa mar la isweydiiyaa. Waxa weeye isweydiiskaas waa un bini aadam baanu nahay, wuxuu Ilaahay ku talagalana waa meesheeda wey.
Mushkilada jidhaana waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan in ay wixii ku xalinayaan xaal mastuur aan qaanuun iyo shuruuc lagu xalinayn. Anugu waxaan qabaa hadda xaalka lagu jiro in nin walba oo ina ka mida oo af iyo adin ku taageeri kara in lagu taageero qaabkii loo sabataa bixin lahaa.
Waxaan qabaa in aqoon-yahanku intay is abaabulaan ay waxa kan ka soo saaraan baaris cilmiyeed tafatiran. Maxaa horta dhaqaalo ku burburay waxa kan?
Si aan dib dambe loogu noqon. Tusaale ahaan, dadka businesska ku jira ma oga inta ay, yacni haddii ay og yihiin inta ay ku khasaarayaan, waxay ka qayb qaadan lahaayeen inaan waxa kanuba dhicin. Waa ka kici lahaayeen, waa ka mudaaraadi lahaayeen, calamadooda cadcad bay qaadan lahaayeen, xabadda isu dhigi lahaayeen.
Waana lagu kala duwan yahay. Haddaan inteena fiirino maanta intii Boosaaso joogtay, waxuun baa laga dareemayaa calaamadaha ee qaarkood oo ah walwal uu ku jiro, marmarka qaarkood maqnaansho uu ku jiro, marmarka qaarkood qofku inuu iska socdo asagoo wax dhiba qabin, haddana marmarka qaarkood uu sababeynayo, uu leeyahay dhibaato badan ma dhicin, laakiin qofkii maskax ahaan waxbaa gaaraya.
Haddii hadda arrinta dhacday arrin caskari bay ahayd, ciidamada dowladda dhexdooda wax ka dhacay bay ahayd. Marka la weydiinayo dee waxaa jooga rag khubaro ah oo ciidamada soo bartay oo aqoonta militariga wax badan ka yaqaana. Haddana ayaantii hore marka la leeyahay waxbaa socday, inta badan waxaa ku jira dad iska caadiya iyo nabadoonno waa ku jiray xalka. Waxaan is leeyahay haddii dadka wax ka yaqaan loo diri lahaa, meel ka dhow bay ku dhufan lahaayeen.
Maalintii dhaweed waxaan ku jiray guddigii dhexdhexaadinta hawshan shaqaaqada ka dhacday magaalada. Marka hal maalin oo socod iyo kulan iyo maaragtay ilaa dhowr iyo 20 baan ahayn, odayaal iyo maaragtay cid walba leh. Maqrib goortaan tukanayay baan waxaan dareemay daal aad ah iyo maaragtay. Marka waxaan sirnay hawshaan maxaa ku soo geliyey. Markaasaan waxaan xasuustay in 60 jir igula jiro guddiga oo 70 jir ku jiro, oo runtii aniga aysan ahayn hadda in daal aan dareemo.
Arrinta taagan xalkeeda akhyaar baa ku jirta. Miisaankeeda leh. Waxaan aada ugu boorinaynaa oo aan anugu fikriyan qabaa in akhyaarta xalka ku howlanna ay ka fekeraan xalka ay keenayaan inuu u hiiliyo mustaqbalka.
Magaalada saasa marka waxaa la rabaa mas'uuliyad inay iska saaraan, hadday dowlad ahaan lahayd, haddii cid kale ahaan lahaydba, inay nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo horumarkeeda ay noqoto midda shicaarka iyo awlowiyada u ah cid walba. Annagana marka waa aqoon-yahaan waa ugu horeynaa.
Runtii wax laga qaadan karo xalay laga dhalay iyo dib haluun waa in la helaa cid mas'uuliyaddii wixii Boosaaso ka dhacay la helaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo idlaaday war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray oo xilligan idinkaga imaanayay xarunta SBC ee magaalada Muqdisho. Inta warkan warka xiyaan ku kulmi doona, nabadgelyo.